Waxaad ka hadashay Galmudug waxay u baahan tahay nin nabadoona. Qoorqoor maxaad ku macnayn lahayd? Ma nin colaadeeda amase waa nin nabadeed? Marka la fiiriyo nin degan oo hadda aan dhib laga tirsanin u egyahay.
Waa nin dantiisa fiirsada, waa nin dantiisa fiirsada.
Ee dantiisa soo maaha inuu Galmudug u shaqeeyo?
Saasay isugu dhaartay, laakiin anigu ugama jeedo.
Kulanti wanaagsan khiyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii saddexaad waraysigii aan ku wareysanaynay Suldaan Maxamed Xirsi Faarax oo ah siyaasi ganacsada Soomaaliyeed ah oo aan ku wareysanayno magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Barnaamijkan qaybta saddexaad waxaan diiradda ku saaraynaa, sidaad la socoteen haddaad daawateen qaybtii koowaad iyo tii labaadba, waayo badan ayuu uga sheekeeyey suldaanka uu qayb ka ahaa geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Maantana waxa uu sheegay inuu halkan diyaar u yahay inuu ka qayb qaato weli doorkiisana uu ka muujiyo markay timaado doorashada Galmudug uu doonayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Galmudug. Suldaan, kusoo dhowo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay mar saddexaad inaan qaybta saddexaadna kugu wareysto. Damac siyaasadeed hadda kugu jira, waayahaad aragtaa soo martood ka sheekeynaysay dib u dhiska Soomaaliya qaybaad ku qaadato, waxaad tiri waxaan ahay ninkii Soomaaliya kumeel gaarka xoolihiisa looga saaray oo aan weli loo abaal celin. Dowlad rasmiyaha dhalatay oo aan xoolahaagii weli aadan ka helin saas sheegtay. Haddana waxaad tiri waxaan u socdaa Galmudug. Bal baraarahaaga caddee.
Bismillaah. Ayaan waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Runtii waxaa igu soo dhacday horta Galmudug anigu uma socon. Sideedaba xilkana in lagu gartaa fiicane, sida hadda loo doono xil ma aha, waana diiniyan. Sideedaba aniga Galmudug shacabka ku nool ayaa muddo 8 bilood ah eliitkooda, weliba eliitkooda dadka ah oo maanta aan wada sheegi karo, odayaashooda dhaqanka ayaa 8 bilood waxay igu barashar gareynayeen inaan Galmudug isku sharaxo. Galmudug waa waqtigii ay garashadu talin lahayd. Galmudug ma ahan yacni sida dadku ay moodaan, waa meel sensitive.
Maxaad ka wadaa marka waa waqtigii garashadu talin lahayd?
Waxaan ka wadaa waqti xabada laysku qaato, hubbaan leeyahay, hebelaan ka hubbadanahay, hubbaan gataa, waa soo gashana ma aha, waa ka gudubtay. Galmudug hadda sideedaba waqti baraaray ku jirtaa, meesha ay joogto meel kasii fiican in la geeyo u baahan tahay. Galmudug waxay u baahan tahay garasho aqli ku jiro, ma ahan yacni waqtigii warlordka waa laga soo gudbay, xabadaha markay shaqin jiray qabiil qabiilka waa laga soo gudbay. Galmudug horumar iyo baraaray u baahan tahay qof gaarsiiya dadkii Galmudugna. Hadda afar ama shan lixaa la sheegaa, anigu waxaan jeclaanaya in 20 gaaraan oo dad xula lagala baxo.
Oo musharaxiintu bataan aad leedahay.
ay Bataan, aada u bataan.
Nooca musharaxiinta aad rabta maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga haddii aan xuli lahaa nin Galmudug u dhaqminayo, nin Galmudug yaqaan, Galmudug yaqaana dadka Galmudug, ummaddu beeray beerataa, waxa ugu muhiimsan dadka meesha ugu muhiimsan ay ka soo baxaan, inta muhiimka ah. Soomaali waa wada muhiim oo annaga beero noo ah, ilaa cambe iyo lama baxna mogtahay. Waa Galmudug, waa dadka, waa dad quality leh oo cise leh oo sharaf leh ayaa Galmudug jooga. Soomaaliya dhan ayagoo wada jooga haddana waxay yihiin dad yani dad oo iiga leh, dad maaragtay, dad aan hoos aadin waayo. Waxay u baahan tahay nin aqoon leh. Aqoontu dee qof walba waxaa arkaysaa nin aqoon loo PhD haddana wax weyn aan loo dirsan. Waxay u baahan tahay nabadoonnimo Galmudug, waxay u baahan tahay horumar iyo baraaro qof gaarsiiya, waxay u baahan tahay qof la isku raacsan yahay. Hebel wadankii slogan waxaa u noqday hebel baa i wata, madaxweyne hebel baa i wata, dowlad hebel ay wadata. Waa waxa laga yaqiiqsado baryahan u badan. Nin baa kuu sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay: "Suldaan, adiga yaa ku wata?" War aniga Ilaahay iyo reer Galmudug ay wata, yaa i wata? Waa nin isku kalsoon baan ahay, xilka anigu ma doonan, waa lay dooray, dad baa isoo select garaystay, ilaa meesha aan tegi karaan aan tegaya.
Laakiin rabitaankaaga waxaa ka horreeya in lagu yiri issharax.
Aad iyo 8 bilood, 8 month.
dadaa ku tilmaamay.
Shir baa halkan laba jeer ka dhaca Nairobi, shir baa ka dhaca Istanbul, Nairobi aa lagu soo noqday. Intaas waa diidanaa, waxaan muddo dhow ayaan ogolaaday.
Adigu goorma kugu dhashay hamigaas inaad xilkaa u tartanto?
Hamigaas Hamiga yacni horta sideedaba nin aan qofaan hami lahayn ma laha. Qofaan hami lahayn, hamigaaguna meesha ugu sarreeya inuu gaaraa la rabaa. Laakiin anigu waqtigaa inaan Galmudug aado runtii ma rabin. Runtii Galmudug odayaal sharaf leh oo cise lahaa bilaabay, odayaal waaweyn oo over 80 bilaabay, odayaal kalaa ku xigo wanaagsan, dhallinyaraa soo taabatay, dhallinyaraa hadda weli joogta. Dhallinyarada waa la arkay meesha wax u wadaan. Dhallinyarada Meeshay wax u wadaan waa la arkay. Galmudug waxay ahayd meel isbedelkaas lagu caanamaalay. 4 years, 4 years, 4 years, shan baa laga dhigay. Buuqii lagu furay madaxweynaha hadda fadhiya halka sano loo diidanaa, raggii damiyaan u horreeyey. Nabadoon baan ka ahaa. Rag badanoo ceel qaba oo caawa ay dhegaysanayaan aan si hoose wax ugu sheegay in halkaasana loo daayo, halkaasana waxba ma ahane ha loo daayo. Maadaama nabadoon aan ka ahaa, haddana anigu aan hami leeyahay, dad badan ay leeyihiin, madaxweynaha kursiga ku fadhiya waxaa laga rabaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxaa laga rabaa hebel baan sugayaa iyo hebel asagaa u dhaartay dalkan, asagaa madaxweyne u ah. Waxaa laga rabaa doorasho waqtigeeda ku dhacda inuu qabto intuu mandate-ka haysto. Haddii mandatekiisa uu dhaafo, shacabkuu la mid yahay, qalalaasuuna gelinaya Galmudug.
Hadda waxaa laga hadlayaa, Suldaan, in doorasho la qabto mise in doorasho waqtigeeda ku dhacdo?
Doorasho xalaal ah in la qabto, waqtigeeda ay ku dhacdo. Ilaahu 89-ka xildhibaan uu qorto madaxweynaha kursiga hadda fadhiya. Galmudug 89 xildhibaan bay leedahay.
Marka intaan la gaarin doorasho waqtigeeda ku dhacdo, hadda Galmudug heshiis ma laga yahay inay doorasho dhacdo?
Waa lagu qasbaya, waa lagu qasbaya. Dadka weliba dadka luuqyada ku jira oo la musharaxiinaan ah oon hadli karin, dadka la musharaxiinana waa inay hadlaan, waa inay baraarahooda caddeeyaan, waa inay musharaxnimadooda sheegaan, waa inay Galmudug iskugu tagaan, waa in Galmudug doorasho laga qabtaa. Galmudug waa in doorasho laga qabtaa waqtigeeda ku dhacda inta madaxweynuhu uu leeyahay mandatekiisa. Hadday dhaafto oon isku mid noqon aniga asagu, yacni taariikhdeeda inuu ka taga fiican. Ilaa hadda yacni wax weyn oo damage gaarsiiya uma jeedo, laakiin damage kana gaarsiinaya. Madaxweynuhu waa inuu ka tagaa magac, waa inuu Galmudug sideedii ay noqotaa, waa in doorasho dhacdaa. Yacni waxaan baryo lahayn, doorasho waa inay dhacdaa, waqtigeeda ku dhacdaa.
Waqtiga hadda la joogo marka la fiiriyo Galmudug, waxaa ka mid ahayd meelaha la filaya in doorashada ka dhacaysa ay dad waaweyn ka qayb galaan. Ilaa hadda yaad ka warqabtaa oo u tartamaya Galmudug?
Wallaahi war suuq maahan. Aniga wax aan hadday jiraan waa hadli lahay. Aniga waxaan go'aansaday 26 maalmood ka hor. Waana markii labaadan ka hadlo, waana ka hadli doonaa ilaa aan ka tago. Galmudug doorasho xalaala laga qabtay. Hadduu rabo qof iyo cod ha aado, diyaara una ha aado 89-ka, ha qallaacnaato, ha fiicnaato, laakiin waa in laga qabtaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Galmudug waa in laga qabtaa. Dadkan hadda la sheegay waa maqla aniga, hebel iyo hebel iyo hebel de anigu iimay sheegan, suuqan ka maqlaa. Nin intuu meel soo istaaga musharaxaan ahana anugu ma maqal, laakiin musharaxiinta hadda la maqmaqlayo shantaa Galmudug kuma filna. Galmudug waa inay gaaraan ilaa 20, waa in laga xushaa hal iyo labada fiican. Anna way kan dee maahan musharax baan, anna way kan, anna way kan, adduunkii qaribta. Maxaa lagugu doortaa? Debate. Qof walba waa inuu keenaa. Maxaa lagu midda kale, siyaasaddu been maaha. Siyaasaddii waxaa u batay hadday mid koro tahay, mid hoose tahay, hadday state tahay, been. Kanaan qabanaa, webi baan halkaan u soo jeexaa, beeraan. Waxaas siyaasad maaha. At least haddaad awood lahayn, laba iyo saddex shay qabo. Ya development and peace. At least haddaad wax kala qabo weyso, horumarna samee, cadaaladna samee, amnina samee. Laakiin inaan nin walba 20 intuu sheego waxba ka qaban. Galmudug maanta waxay u baahan tahay nabadoon. Galmudug 11 qabiilaa degan oo Ilaahay sharfo, sharaf leh. Dabbaa ka shidan. Adigu hadda ma garan kartid. Haddaan ku kala sheego, dhinac dabbaa uga shidan laba qabiiloo walaalaha isla dhalato, gabdhaha iska guursato, ehlu sharafo, intaas isla dhaqmaysa, 100 sano isguursanaysa ayaa dagaal uga socda. Waa Sacda Ilaalkas. Yacni ma ahayn inuu dhaco. Bandiiradley baan u fadhiyey, nabaddaas ku dhameeyey. Odayaashii baan ka mid ahaa, nabad iyo wanaag baan ku dhamaynay. Haddana odayaal baan u dirnay, odayaal aan jeclahay oo ayaguna dhinacaas ka socdo Leelkasaha inay halkan yimaadaan rajeynaa maanta ama berri. Haddaysa hadda imaan, inaan la hadlaan diyaar u ah, aan u geeyo nabad baan anigu mar walba aan ku baaqaa. Waxaa jirta Galinsoor agtiisa niman walaalahayo Sacad iyo Wagardhac baa ka socda. Very simple, waxay isku haystaan male, waa wax la xallin karo. Hoggaanay u baahan tahay, hoggaan cadaalad ah ayay u baahan tahay. Waxaa jirta nimankan walaalaheeya oo reer Xaaji ah iyo Maraxaankii haddana waa Galmudug. Waxay u baahan tahay nimankii wadaadadeennii Dirtii iyo Maraxaankiiba haddana socda, waa Galmudug. Inta aan kuu sheegay, Dhuusmare waxay u jirtaa 200 radius mitr isku ayay u jirtaa. Maalinkan ka soo tegaya meel kale ka socotay dadkii dhexdeeda.
Maxaa hurinaya marka colaadahaas?
Waxaa horinaya hoggaan xumo, hoggaan xumo. Hoggaanka waxaa laga rabaa ummaddaas Ilaahay inuu kala qabto intuu meel kale iyo wax kale aadi lahaa.
Ma dagaal siyaasadeeda dagaalka jira mise waa dagaal qabaliyo oo weligiiba jiri jira?
Wallaahi hadda qabiligii saas ma ahayn. Qabiligu intaan hadda kuu sheegay 20 kale.
Adaa hadda aan ii dhammaystirine, Balanbal haddaan aado, walaalihii khayr cayrka ka mid a ree Ayaanle iyo Mareexaana ishortaagan. Yacni ma aha qabaal. Okay, nimankii dad iskugu dhowaa oo walaalo ah oo cayr bari ah, Yabar Dhowr Kacyo Cabsiye, dad iska dilay. Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Tooxowga aad taqaano, aabihiis nabadda soo calan wadaa la dilay, iskaarsa loo dilay. Haddii xukuumad adag iyo dowladda jirto, dadkaasaa iskuma laayeen. Hoggaan bay u baahan tahay, hoggaan cadaaladay u baahan tahay, hoggaan kale. Iyo anigu ceel kastoo la dego dhinacan afarta dhinac Dhuusamareeb looga baxo iyo Galmudug inta badan, nin walba ceelka uu degay iyo lafta degay qabiilka naqaana. Kan hadduu maanta jiinkad ka dhisto waa beenlow baan leeyahay, hala qabto.
Laakiin dadaalka ay bixinaysa dowladda marka laga hadlo maamulka hadda Galmudug, marar badan waa laga qayb qaatay oo madaxweynuhu meelo badan waa tegay, odayaal waa la diray, mawaana nabadda dad ku filnayn?
Wallaahi Maya, daacadnimadaa yar, daacadnimadaa yar.
Tabarta dowladda ayaa.
Ciidan way haystaan, yes, waa lagu baxaa, biliiskaa loo dira, laba habeenu joog, waa lasoo noqdaa, waa la maaliye. Okay, maxaa ku dagaasheen dadkan meesha jooga? Maxay ku dagaaleen? Waa in la taabtaa wixii ay ku dagaaleen. Ceel, war ceelka ayaa iskale, runta ka sheeg. Ceelka qofka baraagaa loqodaa lagu leeyahay, baraag iyada dhama $1000 oo biyo wasaqa ku dhex jiraan, hebel baan ka qabsan inta lasku soomaad arag, $1000 wey. Dadkan dhaqaalaha lagu kala bixin karaa, ceelalaa loo qadi karaa, horumaraa loo samayn karaa. Yacni hadday horumar helaan, waxa isku dila dadka waa gaajo. Dadka sidoodaba waa in biyo loo qodaa oo biyaha waa la bixiyaa. Fiiri, laba ceel markii aad ka heshid internationalka, laba ceel adigu u gad, cadaalad usoo Galmudug loo sameeya.
Maxaa laga gaabiyey? Maxaa laga gaabiyey?
Waxaa laga gaabiyey, maxaa la isku dilaa? Soo onley maaha. Dadkan sideedaba qofka soo duula waa la yaqaana, xuuraan samayso, yaa gardaran, qabiilka gardaran qabo, qabiilka gardaran ha isku sii deen soco. Nin baa dhul laga soo gala, wuxuu ku leeyahay 9 kilometer laga soo gala. 9 kilometer fiir, haddii runtaa dhulka dadka uga saar. Laakiin haddaadan ka shaqaynayn, dilku saas u badanayo. Haddana gowaabina lagu jiraa, waxaa isdilaya labada isla isdilays.
Maxaad iga isleedahay wax ka qaban kartaa?
Anugu waxaan ka qaban karaa qabiir aqoon u lahaanahay Galmudug, waxaan aqaanaa deegaanka, dadkaan aqaanaa, xoolaha sumadoodaan aqaanaa. Waxaan ka qaban karaa ninka qaldan baan aqaan, waana qabanaya Ilaahay idinkiis.
Maxaa hadda wax uga qaban weysa?
Hadda inta tabarteeda waa ka qabtay. Dee anigu baawarkii ma haysto, xukunkiina ma haysto, nabadoonna baa igu soo hartay iyo ganacsiga dhaqaale, waana uga qabtaa, waa uga qabtaa. Xanan Buuraan tagay saddex jeer, afar jeer dagaal ka dhacay. Shuuriijigaan tegey oo adigu haddaad taqaani dagaal ka dhacayoo niman reer Xaaji iyo waxaa dagaalay niman walaalahee baraa ku dagaalamay. Yacni inta tabarteeda waa qabtay, ilaa haddaan qabtaa, nabadaaban ka shaqeeya sideedaba.
Marka qiimeyntaada, Suldaan, ma Galmudug ayaa waxay joogtaa marxalad ay ka weynaatay dadkii xukumayay oo loo baahan yahay dad dadkan ka aqoon badan, ka daacadsan, mise weli lamaba gaarinba heerkaas?
Xukunkaa jilicsan waa la yacni Galmudug dad qiimo lehay leedahay, dad garta qaatay leedahay, dad waxgalay leedahay. Yacni waxaan aan hoggaankaa qaldan. Hoggaanka waxaa laga rabaa maanta meeshaan haddii dagaal ka dhaco, askartaan u dirayso waxaa ka muhiimsan baar xuuraan samee. Yaa sameeyey? Yay ahayeen wiilashu? Xaggee ka yimaadeen? Ilmo yaryaroo la dooxaya miyaad arag? Miyaad arag waxaa laga qaso? Miyaadan arag dad walaalo ah, nin iyo seedigii isdilay? Waxaas waxaa hoggaankaa xun. Dadkaas waa dad wanaagsan, hoggaankaa xun, garqaad fiicanna looma samayn.
Laakiin hoggaanka qiimeyn haddii lagu sameeyo laftiisa, marba maraa lasoo marayay oo xaaladu waa kala duwanaayeen. Dadka qaar oo Galmudug hadda jooga waxay kuleeyihiin dabaaldega ugu weynaan ku jirnaa, madaxweyne ugu fiicnaayaan haysanaa, wax badan qabtay, isagaaba mar kale taagan oo in la doorto mudan.
Taas waxaan ka leeyahay, Galmudug caasimadeedu waa Dhuusamareeb, garoon ma laha. Madaxweynuhu hadduu baraaro qabtay magaalada, saldhigga biliiska hortiisa Dhuusamareeb qofkii tagay biyaa yaalla, dadka daacuun ayaa u dilay iyo biyihi kanaacada ay yimaadeen. Horumar hadduu sameeyey, 9-ka kilomitir oo 3-da kilomitir oo magaalada dhex gasha, intay aeroboortka ka timaada magaalada gasho oo calaamada geysa keliya hadduu samayn lahaa, horumaray ahayd. Horumarka de anigu moogtahay Australia kama imaan iyo moogtahay nin cadaana maa, nin Soomaaliya reer Galmudug oo Dhuusamareeb ku dhashaana. Biyihii yacni biyihii dhex yaalla 4 bilood, 5 bilood saldhiggii biliiska hortiisa, maxay kula tahay?
Goora kugu dambeysa Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb 3 bilood ka hor. Dhuusamareeb waa deegaankayga aniga hadda. Waa maalgelinaan ku sameeyey, horumarkeedaan ka shaqeeyaa. Villa Suldaan kaloo weyn oo waxaan leeyahay dadku yaqaanaan oo Beeraan ka sameeyey, waa ku noqdo cilladda ay leedahay oo ku bixi weysay top 20-ga Soomaaliya ee ugu hantida badan, top 20 dee hantidaan lama raba milyankii labada, top 20 millionaireska.
20-ka ugu
20-ka ugu dhaqaalaha, 10 ka mida waxay ka timid Galmudug. Hal ninoo intuu ku noqday wax ka sameeyana anugu ma aqaan.
Sabab maxay tahay marka?
Anigu waxaan is leeyahay wadaninimada waxaa Galmudugnimada ku liidata. Waxaan is leeyahay publica dadka in wax loo qabto ayaan lasoo barin. Anigu meelaha aan ka nimid kamid dadka in wax loo qabtana lasoo barin, waana lagu soo ababiyey dadka in wax loo qabto. Maanta haddaad $100 haysato oo laba qof aad shaqaalayso, laba cidoodaa nool, qofka ugu yarna saddex ilmood buu dhala, kuwaa shan. Shaqaalahaygu waa 69, halkaana waa 105. Shaqaalahaygu meeqay quudiyaa? Inaad u fikirtid waa inaad dadka shaqo u abuurto, inaad u fikirtid waa meesha hadda anigu aan joogo dad baa ka shaqaysta, dad baa jooga, qaaraa beeraley ah, beerihii wadamada Soomaaliya oo dhan ka yimid. Galmudug hagaagta oo beera yeelata waa Soomaaliya hagaagta. Batroolka hadda waa arta iyadaa laga qodaa. Batroolka inay Galmudug qaadato ma aha, waa in Galmudug qaybteeda laga siiyo, Soomaaliya oo dhan ka shaqaysto, ku noolaato. Wey yaa wey nin ka shaqayn lahaa marka, ninkii Soomaali isku keeni lahaa oo hawshaas samayn lahaa aaw?
Maxaa hadda marka ku muuqda oo is leedahay maamulka waa ka gaabiyey oo aad qaban kartaa, oo gaar ahaan markay timaado horumarka aad leedahay waa ku tiigsan karnaa?
Kow horta waxaan ka bilaaba magaaladu inay airport caalami yeelato. International ma sugaayo, dowlad kale ma sugaayo, ama aan jeebkayga ka dhiso ama saaxiib hayla dhiso ama aan canshuur qaado. Airport ishii airport waa inaan u dhisaa. Muraayadii Galmudug waa airportkii Dhuusamareeb wey, airportkaas inaan dhiso wey. Magaaladan biyuhu galeenna waxaan aqaanaa sababtay u galeen. Madaxweynaha hadda jooga ma yaqaano biyuhu meel. Anu magaaladan ku dhashay, meeshay mari jire wuxuuse ku aqoon.
Isaga ma Australia ku dhashay?
Australia inuu ka dhashaan kuu caddaynaya. Waxaa xiran buundooyinkii biyuhu mari jireen magaalada. Dad baa dhista, waan aqaanaa. Ma yaqaana isagu.
Oo dul degay.
Of course. Anigu waa layidhi nin weynoo suldaan aan hadalkaygu mogtahay inuu qadaf yeesho lama rabo. Waa la degay meelihii buundooyinka la degay. Anigu waa aqaana, waxaan ku leeyahay buundadan halkaasina mari jirta.
See Qoorqoor ugu dhalan Dhuusamareeb oo adiga aad ugu dhalatay? Labadiinaba ma degtaan deegaanka?
Ha, anigu faamilka aan ka soo jeedo, aniga awowgey Ceeldheeru ku dhashay. Aabbahayna wuxuu ku dhashay Ceelboor. Ana Dhuusamareeb aan ku dhashay. Marka deegaanka adigu qiimayso.
Marka maxaa Dhuusamareeb uga riixaysaa Qoorqoor?
Maya, ninka reer Galmudug madaxweyne ka noqdo waaye, laakiin anigu Dhuusamareebaan ku dhashaan ku idhi, waana aqaanaa. Haddeeran khilaaf bixinta ku jiraa, haddeeran waxaan ku jiraa guryihii bararay oo finta barfintiga ahayoo 10-ka mitir ku darsaday. Waxaana qabiirada la weydiiyaan ah. Maayarkiiba hadda imaqlahay, guddoomiye gobolka imaqlahay, dadkii dhammaa imaqlahay. Been ma sheegi karo. Qofkan waxaan ku leeyahay dariiqan halkan kama ahayn, kani waa soo bararo hadda qabiirka.
Magaalada ku kortoo taqaanay.
Magaaladan ku koray, wax ku soo bartay aan ahay, haddana aan hantidaydii bar aan u celiyey inay ka muuqato ayaan hadda nimanka lay sheegaya leeyahay musharaxiin waaye, hadday guri guri ka bilaabeen. Waa doorashada. Waxaan u malaynaa hadday helin inaysan ku noqonayn, laakiin anigu haddaan helay, haddaan waayo, waa deegaankii gurigaygii wey.
Laakiin laftaada doorashada ka hor maad bilowday mise xilliga doorashada?
Maya, ma aniga before corona bilaab. Ha, aniga doorashada ka hor aan bilaab.
Oo ganacsi ahaan aad ugu tala gashay?
Ha, inaan dad inaan u celiyo xaqeydii magaalada, magaaladan laga wada guuray, inaan u noqdo oo ay dadkeediina weli nool aan xasuusiyo. Igumana jirin doorasho markaa.
Suldaan, waxaad nooga warantaa magaalada martigelinteeda. Dhowr jeer shirar lagu qabtay. Maxaa isbedelaya markay noqoto hoteelada iyo deegaanka magaalada?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Aad horta Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 aa lagu qabto. Ilaahay naguma ceebeen, excellent. Weliba markii Dhuusamareeb 1 la go'aansaday, madaxweynuhu tour 45 beriyo Galmudug kusoo sameynaya. Waa la socda. Aniga jacaylka aan Galmudug u qaba halkaasaa ka qaadan kartaa. Tour 45 days intii Dhuusamareeb laga bilaabay Galmudug oo dhan lasoo maray, Gurceel soo galabtoor kale usoo hoyday yaa la yiri shirkii berrimaasaa dambu dhacaya. Wafdi wasiiraha soo diray, maayarkii soo diray, gudoomiyihii gobolka, maya, markaas wuxuu ahaa wasiir buu ahaa, Cilmi Salaad, raggaasaa lasoo diray. Magaalo fiican oo soo dhoweyn leh oo dadnimo leh oo ciselay ahayd. Waxaan maantay lagu diyaariyey muddo 10 saac ka yar wafdigaas wuxuu degi lahaa. Haddaan caawa kuu sheego, waxaa ku jira nin aroos ah oo xaloo kale aroos ahaa oo gabar aroosay in gurigiisii aan ka qaadan uu noo baneeyey si volunteer ah.
Si dad loo dejiyo.
Si dad loo dejiyo.
Magaalada markaan ku leeyahay dad bay dhashaa, dad bay dhashaa, quality dad lahay dhashaa, saas weye. Dhuusamareeb tuuna waa u diyaarsanayn. Waxaa aragtay xoola la celin lahaa, geelii la keenay, xoolihii la keenay, markii martidii la sooray ayaa meel la geeyo, la masaakiinta hala siiyo, qaarna xeradooda ha lagu celiyo. Marka
Marka dadka guryahooda in laga saaro oo martida la dejiyo waxa keenaya magaaladii hoteella ma laha.
Waxayna tustay markaa ka bacdi saddex hotel oo kale ayaa la dhisay. Hotel fiican oo three star oo BCQ la yiraahdo, kheyr Allaha siiyo, nin Bashiir Cabduqaadir Khayre la yiraahdo saaxiibkay ah ayaa lacag kama rabo magaalada ku qurxiyey, kheyr Allaha siiyo, raggaan la taliyo ka mid ahaa, kheyr Allaha siiyo. Hotel Galmudug hotel la yiraahdo isna fiican oo dad badan qaado sharaf leh waa laga dhisay. Degmada agteeda mida hadda laga wadaa, mid kale waa la dhameeyey. Horumar yacni shacabkii baan baraarujinaa. Aniguna waxaan ka soo wadaa haddii Ilaahay idmo five star hotel oo naqshadiisii leh meesha aan sheegayo, caddaan aan laba jeer saddex jeer keena Turki haddeertaan, nin kaloo saaxiibkay oo niman kale oo halkan laga wado Kenya la geeyey. Marka waa soo socda asaguna.
Muraayadda keliya hadda la ammaano marka laga hadlo Galmudug waa madaxtooyada. Waxaana leeyahay Qorqora dhisay madaxtooyada. Maxay qaaday oo dadahoo maxaysa qiimahay usoo kordhisay Galmudug?
Ayaan aan ku saxo, Qoorqoor ma dhisin madaxtooyadan. Waxaa saxiixay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Process socda u yimi. Anigu hadda madaxtooye maan dhis. Haddaan Qoorqoor wuxuu bilaabo saxiixay meesha UN-ku hadda socoto tan, laakiin madaxweynihii horaa saxiixay, dhismo socday ayuu ku gaaray, wuu dhammaystiray, inkastoo weliba sida aan rabay aysan ahayn, inkastoo yacni, laakiin waa meel qurxoon oo la fiirin karo, laakiin sida la rabay maaha. Meelo badan baa ka bannaan, wax badan bay u baahan tahay, laakiin kolley waa lagu kordhin doonaa hadday ninka saxdaa doortaan.
Waxyaabaha Qoorqoor hadda uu ku faani karo madaxweynaha ayay ka mid tahay, soo maahan, marka laga hadlo hadda Galmudug xarunteeda?
Madaxweynuhu intuu speech yimaado anaa dhisaa yidhaahdo, yani mogta anigu inaan hadda aan wax ka sheega ma aha, laakiin intuu yimaado debate madaxtooyadan dhisaa yidhahdo, waa dhammaystir u dhihi kara. Ma dhisina, waa dhammaystir.
Laakiin araggiisa iyo araggeeda isku beegmay waqtiga villadan la arkay iyo markuu asagu madaxweynaha yahayba, quruxda labadaas quruxa is helaa laleeyahay.
Anigu kulley waxaan caddaynayaa madaxweynuhu wuxuu ku meel socoto ayuu dhammaystiray, waa kaa.
Maxaad u ogashahay asaga inuu qabtaan?
Waxaan u ogolaa hal shay. Meelay aad anigu ma aqaan, laagta canshuurta Galmudug oo midaysan hal meelaa laga soo baxaa, hal meelna waa laga galaa. Inta horena waa ka sheegay meel lagu soo dhaweynayo khudbadaas waa ka sheegay, xasad maaha aniga.
Waa dowladnimo in canshuurta hal meel.
Canshuurtaas ninkaas asagaa mideeyey. Wuxuu raba hala kaadsado, wasiiradii hala kaadsado, wuu mideeyey. Galmudug hal meelaa laga soo gala, hal boono hal meelaa looga baxaa, asagaa iskale. Wixii lale oo saaxiibadiisa hoos u og nasiibkooda, halka anigu asagaan qiraya caawa wax kale.
Waxaad ka hadashay Galmudug waxay u baahan tahay nin nabadoona. Qorqoor maxaad ku macnayn lahayd? Ma nin colaadeeda mase waa nin nabadeed? Marka la fiiriyo nin degan oo hadda aan dhib laga tirsanin u egyahay.
Waa nin dantiisa fiirsada, waa nin dantiisa fiirsada.
Ee dantiisa soo maaha inuu Galmudug u shaqeeyo?
Saasay isagu dhaartay, laakiin anigu ugama jeedo. Anigu weli waa saaxiibkay. Fiiri, ha ii ninaan colaad qaba maaha, laakiin waa in cadaaladda la sheegaa, xaqa waa in la sheegaa. Galmudug maalinku u yimid hal hadda canshuurtaas dee hal wasaarad iyo hal meeloo la furo iyo laguma mogtahay campaign laguma geli karo. Madaxweynaha waa ujeeda khudbooyinkiisii iyo gobollada hadda maalin meel ugu talagala Balambal iyo wuxuu ka sheegayay, waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la xeeriyaa. Fiiri, hebelaa qoryo keensaday, hebel baa waxbaa la xeeriyaa. Soomaalidu waa walaalo, Soomaalidu waa dad isdhalay, dad isqaba. Berri baan maaragtay wax isbedeli kara, waxbaa la xeeriyaa.
Marka inuu isagu yidhaahdo dadaa hub laga qabtay.
Ma ahayn. Ma ahayn. Haddii hub la keeno, asagaa madaxweynaha xuduudaha asagaa u dhaartay inuu xiray ahayd.
Laakiin hadday run tahayna oo hub meesha lagu qabtaan ognahay inay jirto.
Hadday run tahay, you don't have to inaad public intaad timaadid waxaadan hubin oo adigu aadan hubin inaad sheegtay hebel. Hadda haddii loo yeero oo maxkamad la saaro oo cod laga duubo, ma ku dhaaran karaa qofkaas soo geli? No, waxbaa la xeeriyaa. Publicly in laga sheego ninaa hub keenay iyo nimanaa keenay wax fiican maaha. Hadday jirtana wax fiican maaha.
Marka waa siyaasadaad leedahay guddi gaar oo loo saaray.
Waa campaign, waa campaign. Anuu campaignkiigu markuu hadda bilowmo, campaignkiiga saxdaa markuu bilowmo, ma ku daraya aniga wax aan la xeerin, qofna ma caayo, qof ma
Laakiin in hub la keenay Galmudug oo dagaal laga oogay oo madaxweynuhu afkiisa ka sheego, caddayn kaloo loo baahan yahay ma jirto, soo maahan? Waxay muujinaysaa in madaxweynuhu wuxuu caddayn u baahnaa soo helay.
Hal qof uu soo qabto ma haysaa? Hal qof madaxweyne askari maca intuu soo qabto Galmudug ah uu soo qabto u xiro ma lahayaa? Wax la sheegay dee cilmi ma aha. Ani cilmigaygu waa baaris waaye. Qofka macaawa waxaa qoran
Laakiin isagoon baarin muu taa ku hadli lahaa?
Qabashadu waa gaar, laakiin ma muuqataa in madaxweynuhu wax og yahay?
Madaxweynuhu hadduu wax og yahay, hal askariyo lasoo xiray adigu caawa ma haysaa? Yaa loo soo xiray? Galmudug asagaa maanta u dhaarta madaxweynuhu ah, xuduudaheedina asagaa jooge, yuu u soo xiray? Baaristii socota ilaa hadda inaan aragno oo socota soo maahay? Yaa waaran la siiyey?
Waaya, maxaa is leedahay marka hadda Galmudug waa ka dhimanta, waa laga qaban karaa waqtigan la joogo? Haddaad sheegto colaadaa jira leedahay, maamulkii waa dabacsan aad leedahay, weli dad badan oo muxtarimiinaha jira oo Galmudug raba inay ka qayb galaan siyaasadda oo sharaxi doona oon weli ku dhawaaqin. Maxaa la qaban karaa kulata?
Wax badan baa la qaban karaa. Dadka Galmudug horta anna waa ikan lama rabo. Annaga waa isnaqaana, reer Galmudug waa isnaqaanaa. Reer Galmudug waxaa la rabaa qof Galmudug yaqaana oo madax ka nool aan ahayn, oo madaxweynuhu markuu boorsada qaato dhoofo dadka ka dabayaacahaya oo xukuumadda iyo xildhibaanada in la joojiyo. Galmudug waxay horumar ku gaari kartaa in la dego. Puntland mataqaan weli Siciid Deni intuu ka dhoofaa laga soo daba dhoofo ma maqashay? Waay maxaa keenay in markii madaxweynuhu soo baxo dadna ay raacaan, dadna ay ka dambeeyaan magaalada? Maxay tahay?
Marka waa la iska daba guuraa.
Waa karti xumo, waa hoggaan xumo. Magaalada waa in laga guuro, xaq ma aha. Magaalada waxaa la qorayaa dadka localka degan. Wasaaradaha waxaa loo qoraya dadka localka ah, reer Galmudugta. Bas waxaa loo qorayaa wasiirada dadka localka. Hal iyo laba aqooni keenta hala keeno, laakiin 40 qof oo diasporan keena, no. Aniga diasporan ahaan jiray, laakiin xaquuqda dadka iskale wiilal wax barta waxaa jooga double master iyo master ah, niman baajaa jooga, high school ka baxaa jooga, waa iga loo qori la'ay.
Marka waxaad leedahay Galmudug inta la joogaaba aba yarba madaxda iyo maamulka joogaan.
Qofka wuxuu joogaa maba leh xukuumadda. Adigu hadda Galmudug ma ka warqabtaa wasiirada Galmudug inaysan wax mushaara qaadan? Ma la socotaa?
Sabab?
Waa tuug noqo. Sabab maxay tahay? Tuug noqo. Wasiirada Galmudug soo baar adiga, bal caawa baaritaan mar.
Cabashadooda lama maqla iyagoo dhahaya mushaar ma
Cabashadooda ma adig anaa iisoo gudbinaya, anaa nabadoonkooda ah, anaa iisoo gudbinayo siyaasigooda ah.
Laakiin haddii publica loo sheegaya iyaga ahayd inay hadlaan.
Ani horta waxa aan ku hadla haddii wax ka soo noqdaan anaa iskale. Wasiirada Galmudug mushaar ma qaata.
Sababtu qaadan waayeen?
Xukuumadda waa la weydiinaya, aniga maaha. Anigu waxaan caddaynayaa inta biloodaysa qaadan, inta over 3 million ah lacagaha maqan oo mushaarkoodii ah, inta ay yihiin 25 waa wasiirada waaweyn. Caawa intaa wacdi, last 4 years lacag ma qaadatan.
Xildhibaanadana?
Xildhibaanadu gunnay qaataan, lacag yaran ku filnayn oo gunnahay qaataan.
Shaqaalaha rayidkaana?
Shaqaalaha rayidka waaba ku yaryihiin Galmudug. Inta la helo laga helo internationalkana wasiirku awoodu mal inuu asagu qorto.
Ciidankana?
Maya, maya, ciidanka Galmudug way qaataan mushaarka. Ciidanka Galmudug gaarka u leedahay mushaarka waa qaataan, Daraawiishta. Federaalna dee federaal iskale oo on time waxooda ku qaataan. Dadka dhintay waa okay, wasiiran kaa dhigay. Waxaan ku yidhi wasiirkaasaa tahay, hal shilina ma lihid, gurina ma lihid, magaalada ma degenin, goodina ma lihid, Ceeldheeraa ka timid, waxaa timid Dhuusamareeb, gurigaa kugu yaala soo renti maaha, gurigaa kireysatay waa $800, cuntaa kugu baxday waa $1000, shaqaalaad leedahay, waardiyaad leedahay. Soo inaad tuug noqo, tuug inaad noqoto soo maaha? Mushaar ma qaadatid, xaggee waxaa ku bixinaysaa? Yacni waa wasiiraan kuu qorayaa, tuug noqo. Waxaasna adduunka kama shaqeyso. Wasiirku waa inuu budget leeyahay. Waxaad wasiirka maamuli kartaa labadii qof oo soo dhacda, waxaa soo dhacay afar qof iyo shan qof World Bankiga. Wasiirku waa inuu awood u leeyahay inuu qof iyo laba qorta. Ma qoran karo, madaxtooyada laga soo qoraa.
Suldaan, waxaa jira marka laga hadlayo qof walba inuu ismuujiyo, wax badan waa sheegi karaa, laakiin laftaada waxaa ku hor ooli karaa Galmudug oo aad ka soo jeedo, aad leedahay hadda madaxweynan u ahay, aan rabaa inaan u noqdo. Waxa laysku hayo waa siyaasad iyo xukun. Adiga gaar ahaan waxa muuqda ee aad is leedahay wax waad ka qaban kartaa ee aad ballan qaadayso maxaa ka mid ah?
Horta hadda ka hor aan ku idhi, waan kuu sheegay, afeef horaan lahaa, anna way kan iyo webi baan keenayaa, beeraan keenayaa, wax aan jirin. Anigu laba kalmaan leeyahay, waana ka dhabaynaya. Wixii u soo kordhana waa wax Ilaahay siiya, laakiin inaan been sheega ma rabo. Siyaasaddu been maaha, munaafiqnimo maaha. Sideedaba mogtahay siyaasaddu inaad wax aadan samayn karin waa sameey. Anigu waxaan ballan qaadaya Galmudug haddaan tago, madaxweyne ka noqdo, i doortaan, dhallinyarada reer Galmudug isbeddel weyn inuu ku dhacayo oo aqoontooda, xagga aqoontooda, xirfadooda iyo shaqadooda ah. Islaamaha waaweyn oo na dhalo, ayeeyooyinka oo guryaha ku jiro gaajada ugu dhiman aan la ogeyn, inaan ka warqabo guri guri, inaan dad gooni u qorto, yaa xala seexday, yaan waxba cunin. Dad waxaa jira aad u dhibaataysan oo dad waaweyn oo dadkoodiina hal iyo laba dhalo ay ka dhinteen, lagama warqabo. Dadkaasi dad u naxay u baahan yihiin guryaha waa diin waxaan ka hadlaya, waa in guryahooda loogu tagaa, maxay cuneen.
Horumarin waxaan ka bedelayaa Galmudug, Galmudug horumarsan oo mogta adduunka development, horumarka wax walba horumaray soo galaan. Galmudug dagaalka laga joojiyo, qabailaadka laga joojiyo, ceelo loo qodo, seerooyin loo sameeyo, 8 bilood, 7 bilood aan la taaban, cawskoodu ka soo baxo. Annaga xoolo dhaqataana, aniga qoys xoolo dhaqataan kasoo jeeda, xoolo dhaqataana. Xoolaha haddii meel loo helo oo seero loo sameeyo oo abaarahan laga difaaco, Ilaah baa difaaci kara, laakiin laga taxadaro. Galmudug waxaan anigu u sameynayaa saan loo dagaalamin seere, meelo aan 6 bilood la daaqin, hadhowna marka abaartu la wada yimaado la daaqo, nabad lagu daaqo. Waxaan isdhexgelinayaa dadka reer Galmudug. Waxa aan maanta ballan qaaday ka mid tahay, dad adag wey, laakiin waa dad garta qaata, waa dad aad u wanaagsan. Galmudug dadkeeda dhibaatada maanta ku socota 80% aan yaraynaya, 100% Ilaaha yaray kara 80%. Dhalinyarada iyo horumarkoodana priority one ii tahay. Galmudug badbaadadooda waxay ku jirtaa samata bixintoodu ayagoo suldaan doorta, dantooda halkaa ku jirta. Hadday qof kale doorta, mulkiga Ilaaha bixiya, weli waa la shaqaynaya.
Caawa halkan aad uga dhawaaqaysaa inaad musharax tahay ood Galmudug u taagan tahay.
Caawa waxaan ku dhawaaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug inaan ahay musharax u taagan Galmudug.
Hawshaad ugu horreysa xaggeed ka bilaabaysaa?
Waxaan ka bilaabayaa dalkii baan ku noqonayaa, dadkii shalay soo select gareeyey ayaan tala la qaadanayaa, gobolkii baan aadayaa, waa isla wada aadayna. Anigu waxaan soo doonta maa dadkii isoo select gareeyey. Anigu moogta siyaasadda inaan hogaamiyaa laga rabaa, ayaga inaan israacno oo meeshii tagno oo wixii ku soo kordhay iyo wixii ugu soo kordhay aan warbixin kala qaadano.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga macalina waqtiga qaaliga ah. Ugu dambeyn, maxaa dardaarana oo aad fursaddan uga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan uga faa'iidsan lahaa walaalaha reer Soomaaliyeed dhammaantood inay colaadda joojiyaan. Meel kastoo colaad oo Soomaaliya ka jirto, colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan ka codsanaya inay colaadda joojiyaan. Waxaan si gaar ah ugu dirahayaa walaalaha reer Galmudug oo musharaxa u ahay inay colaadda joojiyaan, condition la'aan colaadda inay joojiyaan. Walaalaha kale ee xuduudda lala Leelkase waa dadaan isdhalnay, waa dad walaalaa, waa dadaan aan kala guursanno 200 oo sano isku afnahay, aana kala maarmin. Colaadda ha joojiyeen, colaaddaas si gooniya colaaddaas ha u joojiyeen.
Ma jirtaa coladahaas inay qayb ka yihiin dadka qurba joogta ah? Dadka guduhu heshiin lahaayeen, laakiin waxaa huriya ee hubka gada ee ka hadla ee buunbuuniya inay dibadda joogaan.
Qabiilkuba wuxuu ku har qurba joog. Dadka gudaha jooga waqti ay qabiil uga hadlaan maba joogaan. Nimankaa kibreyo oo paycheck qaata yaaba qabiil ku dambeeya. Qurba joogta maahan, maba laga yaqaan Soomaaliya, maba laga yaqaan.
Aad u mahadsan tahay. Suldaan Maxamed Xirsi Faarax ayuu ahaa, siyaasi ganacsada ah oo u taagan xilka madaxtooyada Galmudugna isku sharaxo, oo aan barnaamijkan ku wareysanaynay magaalada Nairobi. Guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Suldaan, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Yaan ilaawin, waxaan mahad gaara u celinayaa oo muuqaalkan quruxda badan gacantoodu ay tahay oo duubay hay'adda la yidhaahdo Kulmi Digital Agents, oo ah hay'ad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa samaynta muuqaalada oo saldhigeedu yahay Nairobi iyo Soomaaliya labadaba. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantan waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.